Gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqay in ciidanka lagu garabsiiyo qorshaha amniga guud ee dalka, iyadoo dhinaca kale taliyaha ciidanka Soomaaliya uu sheegay in dowladda dadaallo ay ku bixinayso tayada ciidamada xoogga dalka. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiqani Bashiir.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal xoogan ku bixinayso sidii horumar loo gaarsiin lahaa islamarkaana sare loogu qaadi lahaa tayada ciidamada. Wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan deegaana dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, in ciidamadu ay ku garab istaagaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaana dhaca maamulada dalka. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in muddooyinkii ugu dambeeyey guulo waaweyn ay ciidamadu ka gaareen siduu hadalka u dhigay dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo sugidda nabadgelyada guud ee dalka. Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay dardar gelinayso dadaalka guud ee nabadda loogu soo dabaalayo Soomaaliya.
Waxaad u jeedaan in dalkii, madaxdii, ciidankii iyo shacabkii Soomaaliyeed ay u soo jeesteen in sharafkoodii karaamadooda ay soo ceshtaan. Waxaa laidinkaga baahan yahay inaad garab istaagtaan, inaad u garab istaagtaan xiil iyo hoo iyo aragti iyo maskax. Waxaa laidinka rabaa inaad garab istaagtaan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dalka waxaa iska leh Soomaali. Dalkan waa dalkeenna hooyo oo ubadkeenna mustaqbal u ah, jiritaanna u ah, waa astaanteenna. Waxaan u baahannahay, maadaama aan ka soo kabannay dhibaatadii rafaadki jiray, inaan isgarab istaagno ee wiilashii iyo gabdhaha hadday naftooda iyo cirdigooda sharafkooda ay bixiyeen, waxaa laydinka rabaa inaad taageertaan, inaad xiili hooba la garab istaagtaan, inaad aragti ku taageertaan, inaad niyadda ku taageertaan, inaad u ducaysaan.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda sare ee dalka in dadaallo ay ku bixiyeen tayada ciidamada xoogga dalka.
Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo ciidamada aadka u qiimaha badan ee quruxda badan ee maanta hortiina taagan waxay go'aansadeen inay dalkooda iyo dadkooda u bixiyaan dhididkooda iyo dhiiggooda, ilaaliyaanna badqabka iyo xurnimada dalkan. Sidoo kale inay xaqiijiyaan qof kasta ee muwaadin ah ee Soomaaliya gurigiisa inuu nabad ku jiifto, nabad ku ganacsado, nabadna uga soo toosto. Aan aaminsannahay runtii inuu wax weyn ka bedeliyo aqoontoodii, tayadoodii iyo tababarkoodii. Sidaasoo kale waxaad la socotaan cutubyadii idinka horreeyey ee ku soo biira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isbeddelka ay ka sameeyeen howlgalladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waday ee gobollada kala duwan ee dalka laga sameynayay. Waxaan aaminsanahay runtii inaad fuli doontaan midaas mid la mid ah, inaad ka sii wadi doontaan halka ay geeyeen iyo meelaha u dhiman.
Hadalkan ka soo yeeray madaxda dalka, gaar ahaan wasaaradda difaaca dalka, ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay ay munaasabad uga qayb galeen magaalada Muqdisho oo tababar loogu soo xirayay cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor ee dowladda Soomaaliya.
Marwada koowaad ee dalka ayaa sheegtay in wax laga qabanayo baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka Shabeellaha Hoose. Marwe Zaynab Cabdi Macalin, marwada koowaad ee dalka, oo ka hadlaysay munaasabad lagu dhagax dhigayay isbitaal hooyada iyo dhalaanka, kaasi oo laga hirgeliyey ama laga hirgelinayo degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa sheegtay in ay daboolayaan baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka. Marwada oo dhagax dhigga uu ku wehelinayay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Laftagreen ayaa hoosta ka xariiqday muhiimadda ay leedahay in wax badan laga qabto xaaladda caafimaad ee gobolka si loo yareeyo khataraha dhinaca caafimaadka ee soo wajaha hooyada iyo dhallaanka. Marwada koowaad ee dalka ayaa ugu baaqday shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose in ay ka qayb qaataan Sidii dib loogu soo nooleyn lahaa xarumihii caafimaad ee gobolka, taasi oo muhiim u ah bulshada.
Xaruntan caafimaad waxay gacan muuqad ka geysan doontaa, haddii Alla idmo, yaraynta umulraaca iyo guud ahaan khataraha caafimaad ee hooyadii la kulanto. Mashruucan xarunta aan ka dhisayno waa dan guud, cidna ma laha. Waxaa la rabaa in aad qaybtiina ka geysataan maamul ahaan iyo shacab ahaan. Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Mar kale waxaan fariin u dirayaa hooyooyinka iyo bulshaweynta ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Baraawe, inay u tashadaan sidii dib loogu soo nooleyn lahaa adeegyada aasaasiga ee caafimaadku ka mid yahay. Dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed waxay gaar u tahay shaqo aan isu xil saaray oo waqti dheer igu qaadatay inaan soo diyaarino, waxaana rajaynayaa in uu guulaysto inta ka hartay sanadkan.
Wixii ka dambeeyey burburkii dalka waxaa meesha ka baxay adeegyadii caafimaad ee laga fulin jiray isbitaalada danta guud, balse haatan waxaa muuqanaya ififaalo muujinaya in mar kale dib loo soo nooleynayo xarumihii danta guud ee daryeelka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa dowladda Norway kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Faadumo Aadan Yuusuf.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas'uuliyiin ka tirsan safaaradda dowladda Norway ee Soomaaliya uu ka mid yahay safiirka safaaradda Norway ee Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka la filaya in ay dalka ka dhacaan iyo u diyaargarowga. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo safiirka Norway ee Soomaaliya ayaa uga warbixiyay halka ay marayaan diyaargarowga doorashooyinka waddanka ka dhici doona. Dhanka kale, safiirka ayaa baarlamaanka uga mahadceliyay dadaalada la xiriira diyaarinta shuruucda doorashooyinka dalka muhiimka u ah. Marka la gaaro sanada 2021-da ayaa la filayaa in ay dalka ka dhacaan doorashooyin.
Ciidamada amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysaa wariyahayaga Faadimo Cabdiqaadir.
Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo xoogan oo amniga quseeya waxay ka sameeyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeenley oo ka mid ah 17-ka degme ee gobolkani Banaadir. Waxaana ay sheegeen in howlgalladaasi ay yihiin qayb ka mid ah kuwa lagu xaqiijinayo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona Gaashaanle Sare Yuusuf Maxamed Cali Xundubey, taliyaha amniga degmada Dharkeenley, oo sheegay in tani ay qayb ka tahay isbeddelka dhinaca amniga, islamarkaana ay ka hortagayaan falalka amni darre mararka qaar ka dhaca degmada Dharkeenley oo ka mid ah 17-ka degme gobolka Banaadir. Iyadoona kal hore maamulka degmadaasi uu sheegay inay xooga saari doonaan dhanka amniga si shacabka ku dhaqan degmada Dharkeenley ay u helaan nabadgelyo ku aadan dhanka ammaanka. Arrintan howlgalka amni xaqiijinta ah ee laga sameeyey degmada Dharkeenley ayaa kusoo aadeysa xilli qof shacab ah shalay lagu dilay xaafadda Kaabagoday oo ka mid ah degmada Dharkeenley, islamarkaana uu sheegay maamulka in mar walbaba ay u taagan yihiin ka hortaga dadka mararka qaar falalka amni darre ka geysta magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmadaasi.
Halka warkani dhegeystayaal uu idinkaga imaanaya waa shabakadda warbaahinta Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Ruushka iyo Turkiga ayaa heshiis xabad joojin ah ka gaaray xiisadii ka taagneed gobolka Idlib ee dalka Siiriya. Heshiiska xabad joojinta oo dhaqangalkiisu uu bilaabmay saqdii dhexe ee xalay xilliga dalka Suuriya waxa uu ka dhaqangelayaa gobolka waqooyiga galbeed ee Suuriya ku yaala ee Idlib ee ay xasaraduhu ka taagnaayeen. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dhigiisa dalka Ruushka ayaa heshiis xabad joojin ah ka gaaray xiisadda ka taagneed gobolka Idlib ee dalka Siiriya. Heshiiska xabad joojinta oo dhaqangalkiisu uu bilaabmay saqdii dhexe ee xalay xilliga dalka Suuriya waxa uu ka dhaqangelayaa gobolka waqooyiga galbeed ee Suuriya ku yaala ee Idlib ay xasaraduhu ka taagnaayeen. Bishii lasoo dhaafay ayaa 36 askari oo Turkiya ah ayaa lagu dilay weerar ay dowladda Suuriya ku soo qaaday